Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay weeraray xarunta shidaalka ee shirkadda Aramco ee Jizaan. Dhanka kale, Iiraan oo iyaduna nagta ka saartay laba markab oo Imaaraadku leeyahay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhagaha ka furaystay baaqyada Iiraan iskuna dayayay inay maraan maribiyoodka Hormus. Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka oo si kulul u cambaareeyey arrintaas. Maraykanka oo markab weyn oo layidhaahdo George Washington u diraya Bariga Dhexe kadib maraakiibtii horey halkaa u joogtay markii ay wax ka qaban waayeen weerarada Iiraan ee xirnaanshiyaha maribiyoodka Hormus. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waana barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Jimcaan idiin soo gudbanayno. Haddaba intaynan barnaamijyada gelin, waxaan idinka cudur daaranayaa maalmahan xoogaa shaqooyin kale iyo culaysyo kale igu soo furmay. Marka barnaamijyadii saddexda ahaa ee aan samayn jiray qaarkood waa weyseen. Kow marna marna labo waxbaansa sameynaa. Saddexdii culays badanaa naga haysta oo shaqooyin kalean ku mashquulsanay. Laakiin haddii Alla idmo, saddexdaynu caadiya inoogu soo noqon doonaan Sabtida ilaa Axadda iyo wixii ka dambeeya. Maanta xataa waa suuragal inaan samayno. Marka insha Allahu kolley culeysyadaasaa jira, la socda. Laakiin maalinkii laba un waa heli doontaan haddii Alla idmo. Culayskuna uu iska rabo dhammaan doonaa oo maaragtay shaqooyin kale iyo waxbaan ku mashquulsanahay, howlahaasna way soo dhammaan doonaan. Marka intaas dadka asxaabtayda ayaan ku wargelinayaa, raalli ahaada. Waa wadi doonaa barnaamijyadeena saddexda, haddaynaanba ka badin ma joojin doono, laakiin xoogaa maalmahan dulqaad waaya. Ugu horreyn marka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay weerar ku qaadeen shirkadda Aramco meel ay leedahay oo shidaalka Sacuudiga lagu sameeyo oo maaragtay lagu hagaajiyo sifaynta macnaha. Meelahaas ayaa la weeraray. Diyaarado drones inta u qaateen ayay Xuutigii Sacuudigu garaaceen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Al Qudus ayaa waxay qoraysaa: Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsaday goobta sifaynta batroolka ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Aramco ee ku taala Jazaan, waana markii labaad muddo 5 maalmood gudahood ah, ayay leedahay jariiradu. Haddaba Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay bartilmaameedsadeen oo ay garaaceen goob shidaalka lagu sifeeyo oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee Aramco, taasoo ku taala mandiqada ama deegaanka la yidhaahdo Jazaan ee ku yaala koonfurta Sacuudiga. Laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah ayaa la sheegay in lagu weeraray goobaha Sacuudiga ee shidaalka. Haddaba waxaa la sheegay in ay tahay markii labaad muddo 5 maalmood gudahooda weeraradan lagu qaadayo. Haddaba waxaa la sheegay guud ahaan waa markii saddexaad shirkadan ay kala kulmayso Xuutiyiinta weerar lagu soo qaado goobaha shidaalka ee Sacuudiga ilaa 25-kii bishii dhammaatay ee Luulyo. Wakaaladda wararka Yeman ee rasmiga layidhaahdo Saba ee taageerta kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xaqiijisay goor dhoweyd in weeraradaasi lagu qaaday Sacuudiga, kadib markii lagu eedeeyey Sacuudiga in diyaaradihiisu ay kusoo xadgudbeen hawada gobolka Sacda ee dalka Yemen iyo gobolka la yidhaahdo Xaja, taasoo ay sheegeen Xuutiyiintu iyaguna inay kaga jawaabayeen arrinkaas. Waaya Sacuudiga marka nagtaa laga saaray nimanka Xuutiga laleeyahay. Niman qoran ma aha, isbahaysiyaan ku jirnaa Turki iyo Pakistan, waa idinla dhici doonaa ciddii cid soo weerarta. Waxaas adeero ma qorni taagin. Diyaaradahaaga haddaan Yaman ku dul aragno, kuweenna waa ku dul arkay Sacuudiga. Wax meesha maaragtay noo kala yaala ma jiraan. Marka Xuutiga nimanka dee ka baqaaya lagu cabsiin karo isbahaysi Turki iyo Pakistan iyo waxaas, nimankaa maba qoraan.
Nimankan waxay ka naxayaan ma laha lagu leeyay. Marka Sacuudigii nagtay ka saareen, waxayna ku eedeeyeen in diyaaradihiisu lagu dul arkay. Way duqeeyeen maaha, weeraray soo qaadeen maaha, waxaa lagu dul arkay hawada Sacda iyo gobol la yidhaahdo Xaja oo Yaman ku yaala. Kadib laba daroona loo diray, meeshii ku xaroodeen. Marka meeshii qiiqeediyaa kacayaa la leeyahay saakay. Xaalku marka Sacuudiga halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Sacuudiga isaguna shiraa kusoo gabagaboobay shalay. Isbahaysigii badda ayuu diyaarsanayaa, dowladihii wixii oo dhan isku dubaridayaa si ay ula dagaalamaan Xuutiga iyo weeraradiisa iyo dhanka badda uu kala dagaalamo. Dadaalkaasuu wadaa. Hadda warkii ugu dambeeyey warbaahinta Sacuudiga waxay leeyihiin dowladaha aqbalay inay ka qayb galaan isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo dhanka badda waxay gaareen ilaa 39 diyaaraan ay dheheen, 39 dowladood. Marka waxaasoo dhan waxay usoo dig iyo dam leeyihiin inay Xuuti la dagaalamaan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Marka Baabul Mandab ayaduna hawshaasaa ka socota. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay saakay waxay tahay nimankii Imaaraadka ahaa ayaa xalay af labadii qayliyey. Laba markab oo aan leenahay ayaa la garaacay, laba markab oo aan leenahay ayaa maaragtay la duqeeyey ayay ku hayaan. Marka labada markab ee la duqeeyey maxay ahaayeen? Labada markab waxaa la leeyahay waxay iska dhaga tireen hadallada Iiraan oo ah meeshan cid aan Iiraan idamkeeda ama ogolaanshiyaheeda haysanin inaysan mari karin. Idanka Iiraan waxaan ahayn laguma mari karo, Iiraan tiri. Marka nimankan xoogaa way iska Amerikaankii wixii waxay yidhahdeen iska mar. Marka weliba xataa Hurmusta caadiga ma marayaanoo dhanka Cumaan iyagoo socda ayaa inta la qabtay ayaa si xun loo garaacay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaareysay in la weeraray laba ka mida maraakiibta shidaalka qaada ee uu leeyahay Imaaraadka, kuwaasoo marayay marinbiyoodka Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga war rasmiga oo ay soo saartay saakay ayay ku sheegtay inay si kulul u cambaaraynayso weerarada lagu qaaday maraakiibta shirkadda Imaaraadku ay leedahay ee layidhaahdo ADNOC, kuwaasoo la sheegay inay isku dayayeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Haddaba labadan markab ee leedahay shirkadda ADNOC ee dalka Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay in si xun loogu xadgudbay oo weerar lagu qaaday. Haddaba Sacuudigu waxay sheegeen in mas-uuliyadda arrintan ay Iiraan dusha u ridan doonto wixii ka yimaada xadgudubyadan, waxayna sidoo kale ugu baaqaysaa oo ay ka codsanaysaa Iiraaniyiintu inay deg deg u joojiyaan weeraradan oo ay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah si markaa arrinkan loo qaboojiyo. Marka luqadda Sacuudiga way adagtahay, toosu u tilmaamaya Iiraan inay iyadu tahay waxa weerarka qaaday, Iiraan inay tahay cidda mas-uuliyadda qaadaysa weerarkaas, inay joojiso, ilaaliso qawaaniin. Qawaaniin maa meeshaan taala? Iiraan waxay leedahay meesha anaa ku habsaday, ninaan aniga ogolayna ma mari karo adeer meeshaas. Warkaas waa cadyahay. Warkaas ninkii iska dhaga tiraa nagtaa ka saaraya. Maraykan ha kaa celiyo. Waa Maraykan soo mar hadduu ku dhaho aamirtid, adayg ku taalaa. Nimankii Imaaraadka marka meeshay gabgab ka qaylinayaan. Haddaba marka Khaliijkii oo dhan waa isla qaylinaya: waa cambaareynay weerar ka dhacay, waa cambaaray. Ayaga cambaareen bas waay. Kuwait maray soo tuureen, Qatar maray soo tuureen, Baxrayn maray soo tuureen. Iyagu waxay ku filan yihiin waa cambaareynay markabkii Imaaraadka la weeraray, waa cambaareynay. Marka Iiraana marka war soo saarta saak markii arrintaa aada looga hadlayo, markabka Iiraana weerarta la leeyahy. Tahraan waxay si cad u sheegtay inay iyadu gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus, waxayna sheegtay in markaa sida ay kusoo waramayso wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Tahraan, gabadha la yidhaahdo Rania Qasimi, inay markaa Iiraan si dhammaystiran iyadu ay u maamusho, waxayna beenisay wararka sheegaya in Maraykanka uu leeyahay anaa maamula. Haddaba mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta waxay sheegeen markabka inaysan u suurageli karin inuu galo ama ka baxo marinbiyoodka Hormus isaga oo aan Iiraan ogolaanshiyo ka haysan. Waxaana arrinkan si rasmiya ugu celiyey saakay la taliyaha Aayatullaahiga waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Makhbar, Oo sheegay in Maraykanka warkiisa ciddii dhagaysataa oo isku dayda inay halkaa marto ay garaaci doonaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin, annagu warkeenna waa cad yahay, cidaan annaga u ogolaanin ma mari karto. Maraykan anaa haystuu le ha idan marsiiyo, waa kaas. Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka gudihiisa. Waataan horay barnaamijyadeeda uga sheekeynay Abraham Lincoln, markabka la leeyahay in dhibaato ay la soo daristay oo xataa biyihii nadiifkaa ka dhammaadeen, shaqaalihii dhibaataysay, qoysaskoodu ay mudaaharaadya sameeyeen, ay ku kaceen wasiirka la yidhaahdo wasiirulbaxri ama wasiirka dhanka badda oo ciidamada badda qaabilsan, wixii oo dhan isku kacay. Hadda marka waxaa leeyahay markabkii waa lasoo wadayaa kadib markii uu maalmo fara badan oo xadkiisa ka baxsan uu shaqo qabanayay. Waxaa lagu bedelayaa markab kale oo la yidhaahdo George Washington. George Washingtonaa tegi doona, kaasaa soo bixi doona. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin, maxaa isbedelaya? Waxba isma bedelayaan. Kuwii hore maxay ka qabteen Iiraan? Iiraan ma ka cayriyeen marinbiyoodka Hurmus? Ma fureen? Markab kasta ha mara ma yidhahdeen? May. Iiraan weli waa xoranta. Xalaa u dambeyso maraakiib Imaaraadku ley nagta ka saarta. Marka waxaa leeyahay maraakiibtan waa uun iska joogaan meesha, maahane wax naf leh oo dagaalka Iiraan ay ka galaan lama arkaa len. Mar walba ay bahashu kululaato, mid walba isagaa baqaya, badweynta Hindiya ayuu u cararayaa. Markii xoogaa bahashu degtana waa soo dhaweynaya, meesha la yidhaha Baxrul Carab, badda Carabta meesha la leeyahay ayuu imaanaya. Haddaba markaan idin tuso akhbaaraadka ku saabsan markabkan ugu dambeeya. Haddaba George Washington ayaa wuxuu ku jihaystay ama aaday Bariga Dhexe. Haddaba dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Maraykanka, ninka la yidhahdo Hegseth, ayaa isaguna u dhaartay Iiraan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabka la yidhaahdo George Washington uu ku wajahan yahay mandiqada Bariga Dhexe si uu u bedelo markabkii hore ee diyaaradaha xambaarayay Maraykanka ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln. Waxaana la sheegay in ay isbedeli doonaan. Haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay xalay journaalka la yidhahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah. Ayaa waxaa la sheegay in markabkan la yidhaahdo George Washington uu kasoo shiraacan doono oo uu kasoo tegi doono waddanka Jabaan oo uu hadda ku sugan yahay, wuxuuna soo aadi doonaa mandiqada Bariga Dhexe ayuu soo aadi doonaa. Waay, marka markabkan wuxuu joogay Jabaan oo Maraykanku leeyahay, halkaasaa laga amray, waxaa la yidhi waxaad tagtaa Bariga Dhexe tag. Marka halkaasuu kasoo bixi doonaa le, kanna Maraykanku toos ugu soo noqon doonaa. Waa tii cabaad badan dadku ay sameeyeen oo dhibaato badan ay sameeyeen. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waa naga intaa, asxaabay. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa inaad raalli ahaataan. Maalmahan barnaamijyadii saddexda ahaa waxbaa ka kala maqan, waa iska mashquulay oo dee adduun iyo xaalkiisa waa ogtihiin, meel baan ku mashquulsanahay. Marka howlahaas way soo dhammaan doonaan, ilaa maanta inay dhammaadaan baan rajeynayaa. Sabtida iyo Xadda wixii ka dambeeya xaalkeenu uu caadi noqdo, barnaamijyada sidoodii ay u socon doonaan, laakiin maalmahan odaga ha lagu qaato. Inta aan mar kale mar kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.